Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idila socodsiin doonaa anigoo sacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Biyo la-aan baahsan oo soo food saartay shacabka ku nool deegaanka Booc oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradka. Barakacyaal hor leh oo ay abaartu saameysay oo gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Weli Cabdi Jaamac, oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siiyey warbaahinta SBC, wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyey ee diida erge ka kooban gobolada Somaliland oo isu xilqaantay muranka sharciga oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Waa markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ee erge tiradaa iyo tayadaa leh ay farmanaan la soo noqdaan, waana kolley midh subxaanallah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ergediid waa la diid. Markaa kolley erge islaam bay ahaayeen, erge lameen labay ahaayeen, erge laxjeclo wadanka laxjeclo badan kale bay ahaayeen. Erge annagu aanu kalsooni siina bay ahayd, sida ay sheegeenna ay ka waayeen xaggii xukuumadda. Markaa kolley aniga aragtideedu waxay la tuhuniyo arrinkaasi waa arrin u baahan gurmud qaran, waana masiibo ku dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ergadaas iyadoo farmaran ay soo noqdaan.
Dhanka kale, wuxuu ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu hirgeliyo Somaliland la wada leeyahay, wuxuuna madaxweynaha usoo jeediyey haddii arrintaasi uu daacad ka yahay inuu beelaha darafyada siiyo mansabyada kala duwan ee beeshiisu kaga fadhido xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay.
Dee beesha madaxweynuhu ka soo jeedoon aniguna ka soo jeedo oo keliya ayaa mansabyada ugu badan haysataa. Marka iska daada bal in beelihii kale ee darafyada wax la gaadhsiiyo, beesha dhexe lafteedaaba isku dulman. Marka hadda qofkuna wuxuu xaqsooraa markuu isagu naftiisa xaqsooro. Madaxweynuhuna shalay oo u dambeysay dee markii uu lahaa calashaan Somaliland la wada leeyahay, dee niyu Somaliland la wada leeyahay meel madaxweyne loo dhaafo anuu garan maayo. Madaxweynuhu dee Somaliland la wada leeyahay cidduu ka doonaya baan ayaan isweydiinayaa. Ma xisbiyada macaaridku ka doonayaa Somaliland la wada leeyahay? Ma shacabku ka doonayaa? Ma xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu madaxweynuhu ka dhex raadinayaa xukuumad la wada leeyahay? Maadaama sida anugu aan carabka ku dhuftay aan sheegay aanu madaxweynaha isku deegaan ka soo jeedno, madaxweynuhu isagoo ku mucaarada Cigaal, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, ayaa waxaad moodaa halkii maalintaa Cigaal uu ku mucaaradayey inuu maanta isagu da'diina joogo, in Cigaal xilligaa uu taagnaa, xilliguna xilligiisu inuu yahay, wakhtigu kala bedelan yahay. Mansabyadu maalintaa madaxweyne Muuse uu ku dhaliilayay madaxweyne Cigaal na halkii bay taagan tahay. Guddoomiyihii maxkamadda sare waa annaga, taliyihii ciidanka qaranku waa annaga, hanti dhowrihii guud waa annaga, wasiirkii maaliyaddu waa annaga, garyaqaankii qaranku waa annaga. Bal markaa waxaan isweydiinayaa kolley deniyow arrintaasi madaxweynuhu markuu sidan leeyahay, balaayo maxaa u dambayso meydkaa la sii siday buu yidhi, inuu horta de isagu shantaa xubnood amba lixdaa xubnood deegaanka iyagu haysto, isagoo madaxweyne qaran oo de kuma jiro reer maaha, laakiin lixdaa mansab, shantaa mansabee waaweynan tiriyey, madaxweynuhu hadduu cadaalad samaynayu doonayo Somaliland la wada leeyahay, horta waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne Inagu madaxweynehoo annagaabaad noo tirsan tahay, adoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne oo ahay, horta shantan inaga bixi oo adigu bahasha bilow, adigu bahasha Somaliland la wada leeyahay bilowo, shantan u qaybi labada darafyada.
Isagoo hadalkiisii wata, wuxuu ka hadlay kulankii Madaxweyne Biixi la yeeshay ururada siyaasadda, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay inaan madaxweynuhu casuumin mas-uuliyiinta beeshiisa kasoo jeeda ee furtay ururada siyaasadda, wuxuuna sheegay inay soo dhammaatay wakhtigii Somaliland ay u afduubnaan lahayd xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay inuu lafjab ku yahay xisbiga Kulmiye iyo beesha Jeegaanta. Waa sidoo hadalka u dhigay urur siyaasadeedku ku dhawaaqay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaan halkaa aad iga weydiisay su-aasha ay ahayd ururo ayaa jira madaxweynaha isku deegaan yihiin, waa run, hal urur kama marti qaadin. Maanta waxaa ku dhawaaqayay Maxamuud Xaashi oo isna urur aan filayo in isna ku dhawaaqayay. Waxaad moodaa in qoladii Kulmiye godkooda biyo ugu soo galeen iminka, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhidar xabaale qode qurun buu uga dhaadhacaa. Qolada Kulmiye waxay iyagu agaanis ku ahaayeen amba shabakadii laysku odhan jiray jeegaantu ee Habar Awal iyo Habar Jecla ah. Waxaad moodaa in siyaasiyiintoodu ay marka horeba duulimaad ku ahaayeen ciddii ka soo horjeeday oo Garxajis ahayd. Waxaad moodaa iminka maanta godkoodii biyo ugu galeen oo dhaawaca ugu weyn iyo kala jabka ugu weyn iyo firxadku uu ku dhacay xisbiga Kulmiye. Dee ummaddana ma hor joogi karaan mar hadday yidhahdaan annagu waxbaanu furaynaa oo ay ka daaca tahay. Waa in loo sinaado ururadaas oo qof kastoo han lihi aan laga hor joogsan, qof kastoo han leh oo hamigeed leh oo haynteedna haystaa waa inuu furan karo. Marka kolley anu waxaan isleeyahay aragtidayda kuma sii jiri karaan isbahaysigaa jeegaanta la yidhaahdo inay u afduubnaadaan amba Somaliland u afduubnaato iyaga uun. Somaliland waxaan qabaa inaanay kusii jiri karin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Biyo la-aan baahsan ayaa soo food saartay shacabka ku nool deegaanka Booc oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Cabdiweli Cadaawe.
Waxaanu hadda gaarsiisannahay inaanu nidhaahno xoolihii iyo dadkii caqbay u li'anaya. Wax yar baa haddii Ilaahay uusan madar noo keenin ama uusan Ilaahay deeqdiisa kadib waa waasac uusana siin, meel khatar aanu maraynaa. Marka waxaanu codsanaynaa oo ku celcelinaa oo ku celcelinayna inta baahiyadu intaan baahi wadaagga nahay oo jaaliyadda dibadda ugu horeyso oo degmadu ka mid tahay, gobolka Mudug ka mid yahay, Puntland ka mid tahay, inaanu nala soo degdego, nala soo degdego.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyada, gaar ahaan deegaanka Booc oo ka tirsan degmada Jariiban ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay u saamaysay abaarta ba'an ee sanadihii u dambeeyey kusoo noqnoqotay dalka Soomaaliya.
Dadka ku nool halkan ayaa haatan waxa ay wajahayaan duruufo adag oo isbarkaday oo ay biyo la-aantu ugu weyn tahay.
Waxa weeye qarka waxaan saaranaa markaan asqaran caq inaan xoolo waxa weeye nafta ka baxdo baan saarana, waayo awoodi kari weyne inaan booyada dhaansano, ma garat? Booyadina waxa weeye awal haddee shidaalku waa raqiis buu ahaayo, waxa weeye ninku xataa waxa weeye inuu isagu soo qaado jeebkiisa soo qaado bay awal noqon jirtay, laakiin hadda waxa weeye nin walba wuxuu leeyahay shidaal kala bax ama lacagtiisii buu leeyahay.
4 sano meeshaas waa abaaraysnayd, ayada iyo deegaanka oo dhan baa abaartaasu ka jidhaa. Baraaga yaryar bay lahayd oo baraagihii yaryaraa 4 sano biyo ma gelin. Macaashadiina waa kacday. Bootooyin baan dhaansan jirray, bootooyinkiina aqliil bay taagan yihiin iyo shidaalkii baan u weynay iyo lacag waxba waa loo waayey. Awaladayn baa lagu dhaansan jiray. Waxaan codsanaynaa caalanka wixii wax naga waxroon muslimiintu inay noo soo dadaasho oo biyo iyo baad iyo caafimaad intaba in wixii nagu dhaama inay nagu gacan qabtaan oo nagu taageeraan baanu codsanaynaa, oo waxaan ka codsanaynaa muslimiintu meel kastoo ay joogto.
Maciishadda oo qaaliyowday ayaa xaalka ka dhigaysa mid sii adkaada. Boqolaal qoys ayaa asbuuc walba isaga barakaca deegaankan oo ay horay ugu noolaan jireen si ay naftooda iyo dunyadoodaba ay ugu raadiyaan baad iyo biyo. Deegaankan ma lahan wax ceelbiyood ah, baraaguhuna waa ay gureen. Waxayse dadku deegaanka ay dalbanayaan in la soo gaarsiiyo gargaar bini'aadantinimo.
Dadkii meesha waa lagu barakacay, Waxa weye xoogaa dad reer miyi oo barkadahaas biyo kusoo shubta ayaa joogi jiray. Dadkiina waxa weeye abaartii markay iska kacday way iska kala yaaceen. Annagii oon maaragtay haddee awalna barkadana aana lahayn, riigna aana lahayn ayaa meesha kusoo harnay. Waxa weye shidaalku waa qaaliyoobay. Ninkaad tidhaahday boota biyaa walaalow ii kala beri, wuxuu ku leeyahay ama lacagti keen ama shidaalka lacagtiisa keen buu ku leeyahay. Meel kaloo aad u dhaqaaqdo hadda deegaan baa tahay oo deegaankaaga ka guuri maysid. Maanta haddaa ka guuri gurigii, meelaad guri ku karaysatay iyo waxaad guri ku karaysatay ma haysatid, waxaad biyo kusoo dhaansatay ma haysatid, xoolo ma lihid oo xoolaha gadan maysid. Marka biyo la'aan baahan ayaa walaalayaal naga haysata meeshaan. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba, dal iyo dabad, daakhil iyo dalka, meel ay joogaanba waxaan ka cabanayno waa biyo la'aan. Biyo la'aan aada u baahan weeye waxaan ka cabanayno.
Waxaan ka caawinaynaa biyo la'aan. Waxaa cabbi jiray, xooluhu cabbi jiray ama dadku cabbi jiray baraago. Baraagihiina 4 sano biyo ma gelin. Waxaa laasin jiray marka booyado. Booyadahaas hadda kahor waxaan ku dhaasan jiray walaal ii dhaam iyo dayn iyo haddii la kuu roon yahay lacag hadda yani lacagta hadda waxa weeye ka yar oo ka fudud oo hadda waxa weeye yani ka nastahan. Hadda waxa weeye sicir bar baa dhacay, shidaalka waa qaaliyoobay, maciishada kor bay kacday kulligeed. Booyadii waxa weeye hadda 100-ka doolar ku keeni jiray, hadda waxa weeye 180, 200 bay hadda waxa weeye bay noo keentaa biyaha. Taa waa awoodi kara weyne. Xoolihii waxa weeye abaar baa hayso, waxa weeye dukuu yahay nafacooda waa yaraaday, ama waxa weeye nafci laga heli jiray waxa weeye waa yaraaday. Taa waxa weeye marka yacni caqabad bay nagu noqotay adag. Biyo la'aan xun baa dad iyo dunyana haysta. Waxaan codsanaynaa marka hadday maamulka degmada Jariiban tahay, hadday gobolka Puntland tahay, hadday dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliya qaybaha kala duwan tahay, gobollada Soomaaliya, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa waaye wixii hadda yacni dhibtayada waxa weeye xanuujinayso ama wax garanahaya ama wax haysta in taan waxa weeye naga qabtaan taa kuleeyaan baan doonaynaa oo si degdeg wax nooga qabto.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, deegaanka Booc ee degmada Jariiban.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradka, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Maanta ninkaa mustaqbal oo Cali Cabdilaahi ma jiro siirigan iyo waxaanaad afuufaysa iyo
Murankaa siyaasadeedna wuxuu bilaabmay maalintii madaxweynaha haddeer ku fadhiya dalka la doortay.
Ilaahay marka laga baqay madaxweyne dee adigaa khaldane, laba mid soo kala dooro: ama doorashadii ururada waxaa tiraa waan diyaariyo taasaa la geliya, ama waxaa tiraa doorashadii madaxweynaha la geliya.
Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kaasoo ilaa hadda aan lagu guulaysan in lasoo xaliyo ama laga gaadho waawaan siyaasadeed. Khilaafkan ayaa salka ku haya kala horraysiinta labada doorasho ee madaxtooyada iyo ta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka Somaliland. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan khilaafkaasi.
Ilaa iyo maalintii madaxweynahan la doortay ilaa iyo maanta muran siyaasadeed baa soconaya. Murankaa siyaasadeed annagu waxaan u aragnaa haddaanu nahay shacabka in ay qolo khaldan tahay. Qolada khaldan anigu haddeer ma magacaabaya, laakiin xisaab dhammaata ayaynu u baahannahay. Haddaynu xisaabtu weligeed bayay dhammaan mayso, waa la xisaabtamaya, waa la kala kacaya, waa la xisaabtamaya, waa la kala kacaya.
Haddii waxa weeye arrinkii dhexdhexaadka ahayd sharci looga dhigayna, madaxweynuhu waxay ahayd inuu ixtiraamo labada gole, labada guddoomiye gole baarlamaan inuu ixtiraamaabay ahayd. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kastoo ay khusayso Somaliland, maanta uma baahna khilaafka in ama khilaaf u yimaado. Xaaladda lagu jiraana maaha xaalad runtii la iskhilaafi lahaa. Maanta uma baahna xataa doorashooyin iyo ururo in la furo in xaaladdan la galo.
Waxaan leeyahay Mister Ciro, adigu horta dee shacab baabaad haysataa oo xisbigaagu waa faa'is. Maanta ninkii tanag madhan loo tumi lahaa ma tiid, taageeraad haysataa, bari iyo galbeedba waa lagu raacsanyey. Waxaanu ku leenahay Cabdilaahi Ciroy, waxaan dantaada ahayn ha raacin. Nimaan kuu tolay, nimaan kuu raray yuu Cabdilaahi ow kuu furin. Annagaa kuu diyaara, bari baa kuu diyaara, galbeed baa kuu diyaara, galbeedka shishaa kuu diyaara, bariga fog baa kuu diyaara. Maanta ninkaa mustaqbal oo Cali Cabdilaahi ma jiro.
Somalilantii hore ee madaxweynuhu yimi ee aanu madaxweyne Silaayo kaga tegey, dad wada socda oo hal jiho wada jihaysan oo dariiq wada raacaya ayay ahaayeen. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha, sida weerahoo kale aad ku soo dhex dhacda, ida weerar ku dhex dhacay oo kale ayay ummaddii ka dhigtay.
Madaxweynuhu mucaaradka iyo muxaafidkaba ummadda adaa u madaxweynaha, mas-uuliyad baa ku saaran.
Waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad samayso tanaasul badan, ay sababtu tahay ummaddan madaxweynaad u tahay, waa lagaala xisaabtamayaa, waxbaa lagaa weydiinayaa, laakiin muddo muddo ku taagayaan xaaladdu noqoni. Waa inaad samaysaa tanaasul badan.
Marka hore khaladka iyo waxaanu saaraynaa xisbiyada mucaaradka ah, laakiin khaladka qof kale wuu caddaaday. Madaxweyne, shirkii laisugu kii yeedhayey saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu u dhexeeyey ay ka wadeen culimmada isu xilqaameenna waxa burburiyey xagga madaxweynaha ka fuli weyde.
Waxaa loo baahan yahay in laisu tanaasulo, in dib laysku soo noqdo, in miiska wadahadallada laysku soo noqdo. Nin walba gar buu leeyahay oo gar buu ka taagan yahay xaaladdu hadda uu ku sugan yahay. Waa gar bay wada leeyihiin. Marka waxaan leeyahay ku soo noqda miiska wadahadallada, dadka ha loo turo.
Tanaasul baa wax lagu xalliya Somaliland. Sida aad ogtahay, xisbigaaga Kulmiye maalintuu doorashada imanayey tanaasul buu wax ku xalliyey. Maantana taladooday kaa go'aysaaye, ama tanaasul iyo sharafaad ka qaadan ama taarikh xumaad kaga tegin. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, qarankiina iyo bulshadiinna la wadaaga xog saxa. Mar kastoo aad go'aan gaadhaysaanna gudihii go'aan ha ku gaadhine, go'aanka bulshada Somaliland oo ballaadhiya.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay faa'idisi, faa'idisi u baahan tahay, waqti ka faa'idisi u baahan tahay, ma garat? Laakiin haddii ay laisku qabqabsanayo aniga kursiga baydh iyo kaaga baydh maayo, waxa weeye uma baahna. Waar waddanka waxaa loo qabto, waxaa laga daaya cayaarta.
Waxaan maqli jiray ruqa ninkii hayaa dabada hayaa ma kacdo. Waxaan u malaynayaa inay ugu talagaleen, laakiin Ilaahay toodii ka dhigi maayo, insha Allah billahi kariim. Shacabka waxaan kula dardaarmaya meelay joogaanba inay gardarradaa ka dhiidhiyaan.
Aad leeday maahee, sharciga ku soo noqo, sharcigaad sheegayso ku soo noqo oo doorashada xilligeedii qabo. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, dee ha muujinina inaybaan dalka mustaqbal ka rabin.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Waxgaradka gobolka Awdal ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale abaaraha, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal oo halkan ee hoteelka Aldoor ee Boorama shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay taageereen go'aankii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka gaadhay arrimaha doorashooyinka muranku ka taagan yahay ee furista ururada. Haddaba qaar ka mid ah cuqaasha oo qaybo ka mid ah arrimahani ka hadlayaanna waxay sheegeen.
Maanta waxaan u soo istaagnay inaan uga hadallo xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada la furayo dhammaantoodba, aan nidhaahno nabadgelyadu waa inoo dan. Waxyaalaha kan la kala jiidanayo iyo hawsha lagu jiro ee ma garanaysaa mucaaradka iyo muxaafidka iyo laysku wada hayo, innaga dadka reer Somaliland waxaan leenahay nabadgelyada inoo dana, waxa inoo dana wadajirka inoo dana. Waxaa kaloon leenahay dadku yaanay ku dayanin oo ayna raacin hawlaha wixii nabadgelyo darre keenaya, in layska ilaaliyo uunbaa muhiima.
Somaliland waxaan leenahay xusbiyadu nabadda ha la ilaaliyaan leenahay. Nabadgelyaan annagu u baahannahay, uma baahnin dagaal iyo wax iswato uma baahnin. Kaxaafo Kulmiye iyo Wadani iyo Faysal midna ugama baahnin annagu, nabadgelyo la'aan ugama baahnin annagu. Waxaa jira abaar baa jirta, dad iyo xoolaba way dhimanayaan. Xoolaha lacagta lagu dagaalamay dadka maxaa wax looga siin laayay? Waa dadkii berri laga doonayay codka.
Waddanku nabadgelyu u baahan yahay. Waxa weeye sharcigana ha la ilaaliyo. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, war waxaan waxaad jidayseen weeyaan. Weliba ninka Cirro la yidhaaho, waxaan wixii adigu aad saxeexday weey. Haddaad tidhaa wixii anigu aan saxeexay baan ka hor imanayaa, dee adeer ma dhacayso. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad sharciga nagu dhaqi weydo, dee adeer waxa weeye kala dambaynta adaa lumiyey. Doorashada qabo sidaa adigu aad sheegtay, xisbiyada fur, maaliyayna kugu dhaafin. Annagu taasaan taageersannahay. Ta abaartii odaguyna waa runtii. War shacabkii dee waxa weeye codka laga helayey hadday gaajaba marinayso, dee adeer yaa kuu codayn hadhow?
Waxaan leenahay dagaal annaga nafnaf soo gelin maayo. Ninka kursi ku dagaalayooma kelid buu kugu noqonayaa baa le aduu keli kugu noqonayaa dagaalkaasi. Waxaan annaga han ku galaynaa ma jirto. Xisbiyadu waxa weeye kuwa lagu aasaasay saddex xisbiye qaranka laydhaa ayaad ka mid tihiin. Waxaan leenahay annagu nimanka xisbiyada qaranka ku jirow, annaga hana baabi'inina, ummadda Somaliland ha baabi'inina. Way dhisantay, way wanaagsan tahay, sharaf baan leenahay. Waxa nagu dhaama oo maanta dadnimo nagu dhaama oo dawladnimo nagu dhaamayna ma jiraan.
Nin baa yidhi, war ma taakaan guuraa hebelow mise taag? Waxau yidhi, war hadday taakaba gaadhi weydo danteennu, xaggaynu taaka u guuri? Taag guuri ma taaka guuri mayne, taagteennaan guuraynaa buuri.
War dalka iyo dadku maanta inuu abaaraysan yahay waa la og yahay. Haddaydaan idinku ogeyn, annagaa og adeer, oo idinku kuraasiya idiin muuqato, annagaa ogoo dalka ku dhex jirnoo dadka dhex soconna. Dalka iyo dadkuba way abaaraysan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xusbiyadan, war dalka iyo dadka abaaraysan u daneeya hadday dadkiinni yihiin weeyaan.
Haddaan nahay odayaasha iyo shacabka Somaliland, waxaan ku caanamaalay waa nabad. Waxaan Soomaaliya inteeda kale kaga duwannahay waa nabadda. Dagaal iyo dhib Somaliland way ka soo daashay, wayna ka soo gudubtay. Maanta cidna ka yeeli mayno, dawladdana ka yeeli mayno, mucaaradkana ka yeeli mayno nabadgelyo darro. Cidda wadda waan ka soo hor jeednaa, hadday dawlad tahay iyo hadday mucaaradka tahayba.
Xisbiyada dhammaan waxaannu leenahay arrimaha shuruuc baa jirta, waxaa jirta dastuur baa jira. Ciddii ka gudbaysa annagu ka yeeli mayno, kamana ogolin waxaan dastuurka iyo sharciga waddanka loo dhigay aan ahayn. Cid kasta ha noqoto, ama muxaafad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto.
Nabadgelyo cid walba waa u dan. Waxaa umusha u dara iyaa ilmahana u daraa la yidhi. Ummadda oo Soomaaliya oo laan oo dhan bay dan u tahay. Ciddii dan gaar wadataa dee iyadaa taqaana. Xisbiyaduna waa wax raalli laga wadayo dadku ay samaysteen, bari iyo galbeedba raalli baa lagaga yahay. Waxaan leenahay in la furo waa la sugayey, raalli baan ka nahay. Laakiin cidda wax kala wadda ee nabadgelyada waxu dhimaysa waxaan leenahay ma ogol. Ninka siyaasigiina ayaanu ummadda jahawareerinin.
War abaar baa dhacday, waad og tihiin. Waxa weeyi waxaan laysku haystaana waa wax dee aan yacni sagaarana ka biirsan baa laysku haystaa. Waxaa la yidhi walaalnimadu wada dhowristay dhaaya leedahay, kol haddii dhankaa kala loqodo dheeli wow halis. Waxa weeyi annagu waxaan leenahay nabadgelyaan doonaynaa, annagu nabadgelyaa la doonayaa, dadku saasuu u baahan yahay.
Ilaa halkay Tukara ka noqotiyo Lowya Caddo, waxaan dadweynaha u dardaarmaynaan haddaan nahay cuqaashii Awdal inaanan waxaa Hargeysa ka baxbaxaya aan la raacin oo nabadgelyada sideedii aynu ilaalinno. Qolada siyaasiyiintaa waxaan leeyahay, waar meesha haddaad ka xishoon weydeen aan iskugu nimaadno. Somaliland ha loo yeedho oo gobolka bari ha la tego oo galbeed ha la tego, oo aad sagaal nino oo meesha dhaxaa aad ka xishoon weydeen inaad aqal wada gashaan, dee maxaad isku qabsateen? Maad yar dhammaysatiinu?
Wuxuu yidhi abwaankii, habartii docdeed iyo degelkay ku noolay daruuruu ku hooreen, dadba wada helmoodoodaad wararac bay tidhi. Xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda, waar gobollada ha loo baxo, dadka ha la soo arko, dadka laysku dullaynayo ha la soo arko, ilmaadeerayaal isha ay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin. War wada jir ummadda ugu qayliya, gurmad ugu doona, gargaar ugu doona. Maanta maalin diyaar loo yahay doorasho urur iyo tu madaxweyne midna maanta diyaar looma aha. Ee ummadda waxaad gurmad u heli karaysaan u gurmada, Ilaah iyo nebigiinna haddaad garanaysaan.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa amaro ka soo saaray banaynta meheradaha soo galay waddooyinka Burco, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Golaha deegaanka ee degmada Burco ay wehelinayaan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo maanta kulan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay fulinta awaamir ay hore u soo saartay dowladda hoose degmada Burco, kuwaas oo ku aadanaa banaynta waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco oo ay meelo ka mid ah xidheen barandayaasha laga hortaago meheradaha ganacsi ee ku yaala hareeraha waddadaasi. Ugu horreynba badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo la hadlayay dadka meheradahaasi kusoo xadgudbay waddada ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan fulinta awaamiirtaasi, waxayna sheegeen in si wada jir ah ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan bay u wada fulinayaan amarkaasi.
Maanta waxay ku eg tahay maalintii ay u qabteen dadka waddooyinka soo galay. Sidaasi darteed waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii Ilaahay idmo maalinta Sabtida ay dhaqan gelayso, ayna bilaabmayso, una diyaargaroobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqayn jireen oo aynu uga wada shaqayn jirnay bilicdeenna. Shaksi maxay ahayd teenay isagu Dan gaara leh ama maxay tahay isagu ganacsi gaara leh waddana u xidhnaan mayso.
20-kii bishii lixaad 2022-ka golaha deegaanka degmada Burco wuxuu soo saaray go'aamo lagu hagaajinayo nidaamka iyo isu socodka degmada Burco. Waxaa ka mid ahaa go'aamada la soo saaray waddada laamiga ee wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano in laga banneeyo ilaa toddoba shay. Kow, in suuqaa intaa u dhexaysa aan adhiga lagu arag, garaa'idka iyo looxaha lasoo hordhigay bakhaarada iibiya qalabka dhismaha, goomaystayaasha waddada ku dhex jira, gawaarida ku dhex banjariya waddada, faaradlayaasha dhaskoodii iyo looxoodii waddada laamiga bartigeeda soo dhigay ee sababay in gaadiidku shilku ku galo. Go'aanadaa soo baxay muddo bila baanu siinay, 20-ka bisha lixaad ilaa 20-ka bisha toddobaad. Shalay bay ku ekayd. Waxaanu rajaynaynaa inaad si dhiga nuguloo wanaagsan noola shaqaysaan.
Horta marka hore dadweyne Burco waxaan ugu sheegaynaa inaa magaalada iyaga loo qurxinaye, ayna dowladdu iyadu qurxisanayna, iyaga dadweynaha loo qurxinayo. Marka amaamirtu markay soo baxdayba waxay inay u hoggaansamaan sida caasimadaha kale ee matalan Hargeysa, Berbera, gobollada kale oo dhan ay ugu hoggaansameen. Sabtida waa laga howlgalayaa. Annaguna ciidan ahaan haddaanu nahay amnigii waanu la shaqaynaynaa, waana la dhaqaajinaynaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay ciidanka bileyska iyo dowladda hoose iyo ciddii kasta hawshaa ku jirta inay ka gacan siiyaan, kana sii furfurtaan saacadda imika la jooga laga bilaabo, inay ka sii furfurtaan alaabtooda, waddooyinkana ay banneeyaan. Wixii intaa ka dambeeya annagu tallaabada nagaga habboon baanu ka qaadaynaa, ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadaynaa.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Barakacyaal horleh oo ay abaartu saameysay ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, sida uu warbixintan noogu eegayo Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa qayladhaan ka soo yeeraysa qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ah ee ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo, ayagoona ka cabanaya xaalad nolol xumo oo ay soo food saartay markii ay deegaanadii ay degganaayeen ay uga soo carareen abaaraha daran ee ku dhuftay guud ahaan dalka Soomaaliya. Qoysaskan barakacyaasha ayaa waxa ay maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha caalamiga ay ka codsadeen in la garab istaago.
Doygaab jumaada kukoy gurena buri afar abaaradani dhiiday, ba'da mahaysno, gogoli mahaysno, walwalka karsadaan mahaysno. Hata may fadaan Ilaahay dartiis walnaniisiyo yaa baahinahay tataalku raashin aan baagna, darbaalka aan baagna, shinyeerka aan baagna, intaasa jirta anani taago walnani taan kuleeyo fadaan.
Magaaga iishay maadiya la ere, kaamkay malombi la ere, abaarahana dhowti lisin abaareenii dhiidi wal aangno waysagna, awlaadani unanta karafaadagna si inkoyni wal una helnina male re may fadaane inti raashin badan fara badan nanasiyo uni awlaadana iskala noolana ya ambaahangna si inkoyni walna mahaysana, awlaadna qashin hangan qabna wal siino waysagna, abaarahana dhiidi. Walaalayaal ma imbaahangna inti oo raashin fara badan nanasii, masquul nanasii, biyo nanasii.
Walaal wariye iyada maasante Cabdulaahi ee mayla raayso kaamku niyo horta may dhisinya muddo 4 sano dhisinya kow dheh, muddo 4 sano laga ara baraka cusub adiba argayta intuu tada meel raayso sheega oo muuqda argayta oo baahdiyo anigani walman haay naftay balan kumurmaal isku oo isku meelada haay ummadii dad walaale oo qaraabe oo rahinga oo derise insha Soomaaliya wa dadkun may kooyana tumun bir oo kale beri kooyan, 5 beri beri kooyan, dad bala rooga lahatay irteen surmay oo hay'ada ama gargaar wado ama kale maamul Koonfur Galbeed kuma taaday hayan surmay oo in kooyay baahaday argay meel raayso in sheegad ari majara kolley Ilaahay oloos mar may ku rajo beelayo, Ilaahay oloos ku sugaane may faday hob Ilaahay diina kolley maamul Koonfur Galbeed kan degmi gobol dhatiyo may faday hataa heer madaxweyne may faday intii maarti liinkooyo kaamkii argaan ilis argaano dadka oo antirooga may raayso in sheegad dad walaale waay walaala joogo Ilaahay mas'uulku waay mas'uul waay may faday hay lahay booqdo kaamkii argaan kaamkii malomba oo suuqda hore ka taalay laha booqdo la arigo.
Maalin walba magaalada Baydhabo waxaa soo gaarahaya qoysas barakacyaal ah, kuwaas oo ka soo hayaamaya deegaanadii ay degganaayeen, taas oo ku kallifaysa abaaraha daran ee deegaanadoodii ay ku dhufteen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo abmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo sida calitaadka stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho ayaadna si toos ogala socoteen warkan. Warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaasiyo ammaano Allah.